Annaga maamul ahaan arrintaas waan qaadanay, waana soo dhoweynay. Maanta laga bilaabana bulshada reer Balaxa waxaan u sheegayaa in xukunka ama nidaamka ama maamulka ka jira uu yahay mid laga xukumo caasimadda gobolka Garbaharey oo uu joogo barasaabka gobolka. Haddana aan u ictiraafsanna xaaliyan, maanta aan u ictiraafsanna inuu yahay barasaabka gobolka, Mudane Cabdulaahi Shimbir, isagana uu hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha stateka Jubbaland, wasaaradduna ay hoos tagto madaxtooyada Jubbaland. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wathanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya mursaliin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa saraakiisha heer gobol, maamulka gobolka oo Naste Cabdisaalax uu hadda u fadhiyo, maamulka degmada, bahda saxaafadda, shacabka reer Balaxaw oo annagu aan u nahay maamulka. Waxaan idin leeyahay asalaamu llahi calaykum dhammaantiin. Salaan kadib, maanta waxaan u fadhinaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno masiirka gobolka Gedo, khaasatan Balaxaw. Wuxuuna daaran yahay qadiyaddii Jubbaland iyo gobolka Gedo maamulkiisa. Sidaa u ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday isbeddel siyaasadeed oo gobolka ka jira. Isbeddelkiina hadda intiisa badan wuxuu ku soo idlaaday in xubnihii heer gobol maamulkii Jubbaland uu soo magacaabay gobolka Gedo ay ku wada sugan yihiin degmooyinka gobolka intiisa kala duwan. Waxaan ka xusi karaa hadda Stee Cabdisaalax oo ah barasaab ku-xigeenka labaad ahna madaxa maaliyadda uu nagala joogo, in uu gobolkii galay taqyiir siyaasadeed oo maaragtay laga gudbaayo nidaamkii hore ee gacanta ay ku haysay dowladda federaalka, haddana loo gudbaayo nidaam uu stateka gacanta ku hayo. Waxaa xusud mudan oo aan rabnaa inaan maaragtay aan bulshada aan u caddeeyo, u sheego, maamulka ka jiray gobolka, hadduu yahay heer gobol iyo heer degmo, dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa gacanta ku hayay dowladda federaalka Soomaaliya. Tii hore Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa markay dhacday, waxaa soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidii bay gacanta ugu hayeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday dowladda federaalka inay awaamir cad ka soo saartay in lala shaqeeyo maamulka Jubbaland. Macnaheedu uu yahay maamulkii gobolka ka jiray wuu ka wareegay gacantii federaalka oo wuxuu u wareegay gacantii stateka. Annaga maamul ahaan arrintaas waan qaadanay, waana soo dhoweynay. Maanta laga bilaabana bulshada reer Balaxa waxaan u sheegayaa in xukunka ama nidaamka ama maamulka ka jira uu yahay mid laga xukumo caasimadda gobolka Garbaharey oo uu joogo barasaabka gobolka. Haddana aan u ictiraafsanna xaaliyan, maanta aan u ictiraafsanna inuu yahay barasaabka gobolka, Mudane Cabdulaahi Shimbir, isagana uu hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha stateka Jubbaland, wasaaradduna ay hoos tagto madaxtooyada Jubbaland. Intaas kadib waxaan rabaa inaan bulshada aan u sheego maxaan ku qaadanay, maxaa isbedelay, sidee wax isu bedeleen. Dowladdu waa hooyo, hooyona sida ay wax u kariso uma sheegto bulshadeeda. Yani inta badan waxa annaga na xukuma ama na hogaaminaya waa masaalixda ummadeenna, waa masaalixda bulshada annaga aan maamulka u nahay. Annagoo ka duulayna masaalixda maamulka aan u nahay bulshada, waxaan go'aansanay inaan hadda la jaan qaadno nidaamkan cusub. Waan ognahay inay jirto cabasho Wide spread oo dal iyo dibadoo dadka deegaanka ka soo jeeda inay jirto ognahay. Cabashadaasna waxaa qayb ka ah systemkanagii hore iyo wixii annaga aan bulshada ku wacyigelinayno u sheegayn inay cabasho jirto. Tii ayadahayn hadda annaga mas-uuliyiinta ah heer gobol, waa mas-uuliyiinta gobolka Gedo, heer gobol iyo heer degmo, waxaa noo yaallo waajibaad cusub. Waajibaadka cusub wuxuu yahay, awalan, bulshada inaan wacyigelino oon u sheegno cabashooyinkii jiray in la xalin doono oo laga shaqayn doono oo dib u heshiisiin la qaban doono oo maaragtay shirar isdaba jooga ay dhici doonaan. Waa inaan aysan arkin wax dambe oo tabashaa. Waa inay helaan maamul wanaag cusub. Waa inay systemkii hore oo wax iska bedelaan. Waa in shacabka ay codkooda uu shaqeeyaa, xuquuqdooda laga shaqeeyaa. Waxaan ka codsanayaa maamulka, madaxda heer state, waxaan ka codsanayaa ayaga laftigooda inay u istaagaan tabashadaas, inay wax ka qabtaan, odayaasha dhaqanka la kulmaan, cid kasta la kulmaan, cid kasta gacanteeda ay gaarto. Almuhim, maanta waxaan qaadanay xasilooni siyaasadeed iyo xal waara. Intaasaan qaadanay, muhiimaddana waa intaas.